Magacaygu waa Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur.
Waa tahay, waxaad iiga warbixisaa, maadaama aad ka mid ahayd guddigii gobolka Gardafuul loo saaray, xaaladda gobolka ugu horeyn warbixiniga sii.
Walaal, gobolka Gardafuul roobkii hore ayaa wadooyinkii geli jiray oo dhan gooyey, badduna way kacsanayd oo lagama geli karin. Kabacdina roob dambe ayaa da-ay oo 72 saacadood da-ayey. Roobkaas wadooyinkii waa sii xiray, badiina waa sii xiray. Meesha la yidhaha Gardafuul waxay u baahan tahay gurmad degdega, waxay u baahan tahay wadooyinka in la furo. Haddeertan waxaanu wada hadlaynay beeldaajaha, wuxuu ii sheegay meelaha qaybtood xataa in raashinka iyo agabkii dadka ay kasii go-ayaan. Hooyada umulaysa meel loo maro iyo meel lasoo mariyo male, hooyada xanuunsan meel loo maro iyo meel loo sii maro male, qofka bahalqariino sidoo kale. Shacabkaasi waa dhiban yahay, waxay u baahan yihiin gurmad degdega iyo waddooyinka in la furo.
Waayahay, hadda xaaladda gobolka Gardafuul oo laga dayrinayo wakhti dheer bay soo jiitamaysay hadeer, sabab marka ay xilligan usoo gaarto ilaa hadda wax looga qaban laaya, sheekh?
Runtii de horta weli roobabkii waa da-ayey, haddana roobabku waa da-ayaan, hawshana waa lagu jiraa, waa loo taagan yahay. Shacab iyo dawladba waxaa la rabaa in wax laga qabto. Marka insha Allahu tacaala haddaba aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa uqareenideedii iyo dhexmarka dadka. Marka insha Allahu tacaala waa la dadaalaya, Ilaahayna waa baryaynaa inuu noogu hiiliyo.
Ilaa hadda maxaa gurmad ah oo la gaarsiiyey laga bilaabo roobabkii hore ilaa haddadan?
Horta marka hore looma baahnayn dee in Gardafuul raashin iyo la geeyo. Waa laga yaabaa hadda xilli dambe in loo baahdo, maxaa yeele dadku dad barwaaqo jooga shaqaysta bay ahaayeen, laakiin dariiqyadii sahaydu u mari lahayd iyo kuway soo mari lahaayeen baa go-ay. Taasaa xaaladda marka adkaysay. Marka annagu shaqada aan rabna inaan ka shaqayno waa inaan waddooyin ka furno haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, wadooyinkii maalintii hore intii aad wax ka qabateen, hadeer roobabkii miyaa saameyn ku yeeshay oo xaaladii sidii hore bay ku noqotay, mise weli meelo la maraa way bannaan yihiin?
Walaal, maya, wadada weli wax lagamaba qaban, maxaa yeele dee roobabku weli waa da-ayeen, maalinba waddaa go-aysa. Marka gobol 2 wiig iyo ka badan waa go'doon. Marka wuxuu u baahan yahay waddooyinkii in la furo. Haddana waxaan ka shaqaynayna waa hawshaas iyo inaan u qaaraano dadkii iyo qareenno. Dawladda laftigeedu dhinaceeday dadaal kaga jirtaa oo waa dadaalaysaa. Marka waa dadaalku wuu socdaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo.
Ugu dambeyn, yaad jeceshahay inaad baaq u dirto?
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo afkayga garanaysa. Waxaan leeyahay qof kasta oo codka iyaga maqlaya ha ka qayb qaato gurmadka Gardafuul. Waxaynu u baahannahay walaalaheen inaan waddada u furno, naf iyo maal inaan u furno, u hiilino ayayna u baahannahay. Marka madax iyo majaba waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan isu taagnaa usha Gardafuul.